Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maasha Allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale. Waa idinla hadlaya afhayeenka dadka, dadkoo dhan, inta afka ku hadlayso o dhan. Waa qeybtan jananka ku leeyahay, waxa weeye Facebooka Afhayeen Bilaal ayaa igu qoran, magaca ku aanbaxay. Maasha Allah. Maanta waxaan ka hadlayaa sidii aydiigu ballan qaaday marar badan, xilli kaste wixii aydiigu ballan qaaday baan rabaa inaan waxa weeyaan maanta dhinacan idigu soo gudbiyo. Waa mawduuc aada u qiimo badan, waa mawduuc aad wada sugayseen, waa mawduuc aad loo baahnaa, waa mawduuc dhalinyarada inta badan fahmi kari weyday, waa mawduuc dad waaweyni hore u yar fahmi waayeen. Markaan markaa maskaxdayda iyo inta khubarada la tashaday, mawduucan baa noo soo baxay. Mawduucu muxuu yahay? Waa mawduuca khiyaamada. Khiyaamadu waa maxay? Markaad maqasho khiyaamo, qof wuu cadhoonayaa, wii khiyaamay, way khiyaantay, qofku wuu cadhoonayaa, aad buu cadhoonayaa. Markaa khiyaamada teebaynu ka hadlaynaa? Markaa taynu soo qaadanaynaa? Mata dalalka la dhacayo, mata dunyaha la kala dhacayo? May, mid waxaasiba ay ka bilaamatay aynu soo bilaabaynaa. Tee? Lamaanaha amba labada qof ee doonaya inay lamaano noqdaan. Waxa weeyaan mawduucaasaynu bilaabaynaa. Horta kuwa isqaba bartaa inoo dhig, iyagu wayba isqabaan oo hawshoodu wayar, waa hawshoodu waa hawl easya. Laakiin waxa ugu daran kuwa iyaga oo raba inay nolol samaystaan iskhiyaamaya. Say isku khiyaamayaan haddaba? Waa su-aal soomaa. Idinkuna de wixii waad igu soo qoraysaan commentiga qaybta dhinaca de waxa weya Facebooka, ma garatay? Waa igu soo qoraysaan qasbiyan iyo dhinaca waxa weeya YouTube-ka, ma garatay? Say isku khiyaamayaan? Tusaale ahaan dumarkaynu ka horeynayna. Maasha Allah, dumarku waxay aaminsan yihiin, maxaawataakaa tidhaahda yidhaahaan mise maxay? Ragga kunna waa lagala sheekaystaa, midna waa lagala baxaa. Yaa idhi? Iyagaa idhi. Xaawataaka waxay ku tiri shan WhatsApp iyo shan Facebook samayso. Maya, ragga qaarba waxay aaminsan yihiin waxa weeyaan tan iska jijaabi, tan dhag, tan dhag, tan dhag. Mid baa saddex buu iskala sheekaysanaya, saddex. Markaasuu hadhow dhahayaa tan baa fiican oo tan buu waxa weeyaan ku dhacayaa. Laga yaabaa taasina inay u daran tahay oo ay tahay tii ugu xumayd. Haddaba mid baan kuu sheegayaa, qisooyin badan baan soo wadaa. Wiilbaa gabadh buu jeclaaday. Gabadhii siduu u jeclaa u jeclaa ayay khiyaantay. Maxay ku khiyaantay? Isaga saaxiibkii bay shukaansatay. Shaw, saaxiibkii ayay shukaansatay. Saaxiibkii xagguu jooga? Waddan kaluu jooga. Facebookay ka wada hadlaan. Isagoo wada buu yiri, "Saaxiib, qoftan ka waran?" Wuu soo dirayba, khadkana way ugu jirtaa. Subxaanaka yaa rabbi. "Saaxiib, qoftan ka waran?" Eeg hadda, khadkana way ugu jirtaa. Sui, "Saaxiib, qoftan wayba nuuraysaaye." Waaye buu yiri. Sui, "Saaxiib, waa xabad imika 2 habeen baan barto, wuu ku hayaa, waa xabad wanaagsan." Qalbadaa jabtay mise qalbiga imise ayaa iyadoo naagi la hadlaysa waxa weeyaan uu khadka ugu jiro, ay naag kale saaxiibadeedna ku tiri, "Qofkan ka waran, ninkan ka waran?" Yaa qaar baaba isku qabsadayba, "Na ninkan waa dumaashida, na anigana waa kan wartiri waa dumaashida." Laakiin raggu way qarsadaano, sadkeyn baa disho. "Saaxiib, matan baa haa arwaa, saaxiib baa ku salaamaya ee suuliga yar gelaya." Marka wuu cararaya. Marka waxaan ula socdaa khiyaamadaas, dad badan baa say khiyaamada u wadeen, u wadeen, u wadeen, u wadeen, al 40kii gaadhay. Dumar badan baa 50kii gaadhay oo al 70kii gaadhay. Say dhac dhac dhac. Adeer, ma fiicna khiyaamadu, ma wanaagsana. Adiga haddaad rabto noloshu inay ku hagaagto, waa been. Adiga qof dumara markaa tahay, nin baa Ilaahay kuu baneeyey bes. Kan haddaa Ilaahay kuu calfayo, amba Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinayo, amba Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qorayo, kan hagaaji. Sideed u hagaajinaysaa? Ka ilaali dhayliga, dhinaca tirsiga, dhibka hano. Sidaa imikaad u leedahay baby bubu baka gaga u leedahay, hadhow toolo markuu guri kula galana sidaa waxa weyaan u buunbuuni oo baby iyo macaal iyo qacaliya iyo waxaaga iska wado.
Wayn ahayn. Haddaad laakiin khiyaamo bilowdo oo khiyaamada aad ragga Soomaaliyeed khiyaanto amba dumarka Soomaaliyeed aad khiyaanto, waa lagaa jarayaa. Amba walaalkaabaa laga jari, amba walaashaabaa laga jari. Wayna dhacdaa rag badan oo dumarka ku ciyaaray, Ilaahay subxaana wa tacaala meel ka sokow saaray. Dumarka laftigoogu ragga way ku ciyaaraan, dumarka laftigoogu ragga way xumeeyaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka jaraa iyagana, xaqiiqatan waa ka jaraa. Marka khiyaamadu waa maxay? Marka khiyaamadu qofka la khiyaameeyana uma fiicna, qofka wax khiyaameeyana uma fiicna. Waxaa keliyaata maanta haddaad aaminto oo waxa weyn ammaano tusaale ahaan, de waxaa diiday cirka, dhulka ayaa diiday, bila aadan baa qaatay. Qofaad leedahay waan ku jecelahay, qalbigiisii baad qaadatay, qalbigiisii baad haysataa, qalbigiisii baad lisaysaa, qalbigiisii baad maalaysaa, qalbigiisii baad cunaysaa, qalbigiisii baad cabbaysaa. Baargee marka hadhow tolana waxaad dhahaysaa waxa weeyaan,
Hooyaday iyo aabahayba hee nin ii doonee, hooyaday iyo aabahayba hee gabadh ii doonee.
Ma soconaysaa? No.
Hooyaday iyo aabahayba gabadh ii doontee.
Ma soconayso. Marka hore waxa weeyaan in aad waxan haddaad qaadi karayn mas-uuliyad. Marka qalbi baad ku ciyaaraysaa, qalbi ayaad ku ciyaaraysaa, qalbi baad gubaysaa, qalbi ayaad waxa weeyaan dullaynaysaa. Marka khiyaamadaasi imisaa waxaa haddaa imika islaana qisooyinka ka dhex dhaca labada lamaanaha isjeclaada, amba lamaanaha is soo jeclaa, amba lamaano waxa weeyaan barnaamijyo soo kala watay, haddaynu islaana caawo dhan tiriya oo waxa ka dhex dhacay tiriya, al waa xaggii Hadraawi ka lahaa waxa weeye suugaanta haddaa la baadho la baadho buuri 100 100 suudaan wax saasoo kale haddaa la baadho la baadho buuri, ma garatay? Haddaa la islaa usii fiirsado oo sii barballaadhiya, qiyaamaha dhici lahaa buuri, moogta. Bimacnaa xikmaday leedihi waxaas. Marka intaynu samaynayna ee aynu baabi'inayna ka daran. Markaasaa laga yaabaa qofkii wax khiyaamay baa haddana wuxuu soo kaxaysanayaa boqolaal afar juglayaala. Ama nin baad waayeysaa, horma naag baad waayeysaa, waraxan waar ka dhufo, naag ka dhufo. Maaha, maaha. Haddaad tahay qalbi raba inaad wax, haddaad tahay, haddaad doonayso ood rabto qalbi wax jecel, haddaad tahay adigu ha ku ciyaarin qalbi ku jecel. Haddaad tahay qalbi aad waxba jeclayn, qofkan ha ku ciyaarin oo runta u sheego. Waxaa ku tirahdaa kuma jecli, maxaa waan kaa helay iyo baarkee iyo waxaan. No, qofkan marka horeba ka bood, ha khiyaamin, ha dhibin, ha lugoynin, ha samaynin, ha waxaan ku uri, ma garatay? Marka adiga waxaa lagaa rabaa waxaa ka qurux badan qofka inaad ku ciyaarto ood khiyaanto ood dhibaatayso ood waxa weeyaan ku samayso. Waxa ka xun oo ka sii xun inaad waxa weeyaan aad runta u sheegi weydade. Maxaa u dhaleecadeen? Maxaa u dhibiba? Hadday dumar tahay, hadday nin tahay. Markaa mawduucu waa labada dhinacba. Anigu waxaan ahay, maadaama barnaamijka ka hadlaya, labadiinu waa ii simantiin, labadiinu dhinacba dee dhac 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 waa faatimo malaynaya, labadiinu waa ii simantiin. Okay, haddaba haddaynu Soomaali nahay, inagoo waxaa samaynayna oo waxaad arkaysaa laba qofaa sheekaysanaya 2 years, 3 sano, 2 sano, 4 sano, 5 sano qaar sheekaysanaya xitaa aragnay. Arkay xataa nin igu uri gabadh baan 3 sano la sheekaysanay. Muxuu ahaa jacaylkaas? Waa qalbigan baa qalbigan aaminay. Markaasaad dhahaysaa meeday qofsii, markaasuu ku dhahaya way tagtay. Mid baa ku dhahaysa nin baan la sheekaysanayey intaa in leeg mee waxaas waay. Waxa weeyaan inaad marka hore adigu naftaada, haddaad rabto nolol fiican amba reer fiican amba guri fiican amba nin fiican amba gabadh fiican, marka hore adigu naftaada u sheeg inaad waxa weeyaan aad marka hore adigu naftaada khiyaamin oo naftaada dulmin oo naftaada dhibin oo naftaada aad waxa weeye qasbin. Waxay naftaada ku qanacsan tahay markay hesho ilaali. Ilaa naftaada ku qanacsane, qurxi, hagaaji, dhagdhagta, bashbashta, barwaaqada, waxaa uu tilmaan. Noloshu way iska tegaysaa, way iska xasilaysaa, wax allaaliya wax kaa xumaanaya ma jiro. Baarkee Nolosha gebigeeguba waxa weeyaan way iska waayo badantay. Maanta adoo dhisay bay dumaysaa, iyadoo duntay dhismaysaa, iyadoo leecan bay toosaysaa, iyadoo jabtay bay kacaysaa, iyadoo nacam noloshu waxa weeyaan wax laysku mashquuliye maaha, wax geer la geliye maaha. Waxaa inoo soo haray kuwii isqabay. Dadka isqabaa way kala fogaan karaan, way wada joogi karaan. Waqtiyadan lagu jiro dadka ugu badan ee isjeclaada amba dadka isqaba waa dad kala fog. Amarka Ilaah waa itixaan. Qofku laga yaabaa qof u dhow waxa weeyaan waxa u daran dadka Yurub wada jooga tusaalaan waa iska family, waa iska meel bay wada joogaan oo qofku Yurub jooga dee waa dhag dhag dhag, waa waxa weeyaan waa 20 mirir, 30 mirir, saacad. Laakiin qof imika tusaale ahaan qaarada kala jooga dee al kuwaasee wada noolaanayaan? Ma khiyaamay ku wada noolaanayaan? Maya, hal shay oo keliya ku wada noolaanayaan. Waa in ninkani waa ninkaagii aad aaminto, naagtani waa naagtaadi inaad aaminto. Intaas waad ku wada noolaan kartaan. Laba qof oo kala maqan oo kala fogba waxaad ku wada noolaan kartaan qofkaas inaad is aamintaan, inaad aaminto qofkani inuu qofkaagii yahay. Waayo telefoonku waa demi karaa, qofku hawl buu yeelan karaa, qofku wuu xanuunsan karaa, busy buu noqon karaa, waxyaalo noqon karaa. Haddaad isku believe garayso qofkaasi muxuu kuu soo wici waaye, haddaad isku believe garayso maxaa inantani kuu soo wici weydaa, maxaa xagee qabatay, xagee tagtay, xagee tagtay, xaguu tegey, dee muuji xaguu tegey. Hadhowna su'aalaad weydiin, su'aal buu ku weydiin, su'aal kale, su'aal kale, kadibna hadhow tole waxa weeyaan waad ka sheekeenba qofkaagiiba niyo beryahan waxaan buu la soo baxay iyo beryahan waxaan bay la soo baxday. See dhacday marka rag badan oo ka sheekeeya reerahooga iyo dumar badan oo ka sheekeeya reerahooga markay u adkeysan waayaan waxyaalaha iyagu iyagu iska dhex abuureen, xamaasad iyo balaaye iyagu intay iska dhex abuureen ayay u adkeysan kari waayeen. Kadib waxay isku dayaan inay waxa weeyaan qof u sheeg, qofkani iska sheega, qofkana kala sheego ma wanaagsana. Kuwaas waa kuwii kala fogaa. Kuwaa kala fog kelimadaasunbu iyagoo isku kalsoonaado is aaminsanaada unbay ku wada noolaan karaan. Waayo hadduuna aaminsanayn qofkan inuu qabo ha joogta, laakiin wuxuu ku qabo waa sharci Ilaahay. Ninkan inuu naagtan ninkeygii yahay oo uu iyada qabo, uu ku qabo sharci Ilaahay. Haddaa intaa laysku aamino wax lumayaa ma jiro, wax halaabayana ma jirto. Way iska iman kartaa labada qof markay kala fog yihiin, way iska yar jirtaa cadhacadhada iyo da iyo maxaa keenaya dee wixii lasma arkayo oo dee hadal unbaa waxa weyn waa la hadlaya un. Laakiin marka la wada joogo, waxaan usoo gelaynaa dadkii wada joogay. Dadkii wada joogay dee waxay ku wada joogeenba waaba qurux iyo sharaf. Eeg hadda waxay ku wada joogaan waaba qurux iyo sharaf. Waa dad is arkaya, wada hadlaya, ii dhiib dhag, meel wada seexanaya, barkimo ku wada seexanaya, wada jooga, wada nool, meel keliyaata jooga. Dhibka maxaa keenaya? Haddana iyagoo wada joogaa laga yaabaa in dhexdooda baabu khiyaama ka dhex dhacdo. Way gabadhiina wax yar qarsato, ninkiina wax yar qarsado. Way gabadhi meelaha wax ka soo maqasho, ninkaagii baa cayn, ninkiina ka soo maqasho, nin naagtaadii baa caynka. Gurigii la isugu yimaado, gudhu gadhaa gadhaa, gudhu gadhaa gadhaa gadhaa. Adaa qarsaday, adaa qarsaday, adaa keensaday, adaa keensaday. Dadku inay idinku sheekaystaan idinkaa keensaday, in laydin xantanaa idinkaa keensaday, in laydiga yaraystana idinkaa keensaday, in laydigu sheekaystanaa idinkaa keensadee. See markaa xalku waa maxay? Inaan waxba la iska qarin. Wax kala wax aad iska qarisaanba ma jirtaba. Qaawanaanba idinkoo qaaqaawan ba wada seexataaba, maxaad iska qarinaysaan? Marka noloshu waa saas, noloshu waa saas. Haddaa mar kasta loo isticmaalo nolosha sideeda, noloshu waxay noqonaysaa miya miya, janta benjantay noqonaysaa, 100% bay noqonaysaa. Nolol macaan oo qiimo badan oo sharaf badan oo karaamo badan oo gobonimo badan oo nooc kasta badan bay noqonaysaa noloshaas. Xaqiiqatan, xaqiiqatan waxay noqonaysaa nolosha ugu qiimaha badan bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa nolosha ugu quruxda badan bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa nolosha ugu fiican ee macaan bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa nolol waxa weeyaan waqtigeega lala sugayo oo aad isku noqotaan noloshii ugu caadiga badnayd. Khaladku u iman karaa labada qof ee mar kasta isqaba, khaladku waa imanaya, because bay Soomaalidu dhahaan, carab iyo labadiisa daan baa isku dhawo, hee, way isqaniinaan bay dhahaan, way isqaniinaan, way isku dhacayaan. Haddaba kuwii isku dhawaaba waa la isqabanaya, laakiin wax kasta waa in laga horeysiiya haddii awlaadi meesha joogto awlaadda.
Hadday nolol ayna awlaad meesha jirinna, waxay nolosha iyo mustaqbalka iyo waxa weeye midhaha iyo neecawda iyo gobonimada iyo sharafta iyo waxyaalaha la sugaya dee. Eeg haddaa, waa in markaa lala sugaa. Noloshu saas weeyaan. Laakiin haddaad adigu tiraahdo waxaan bay samaysay samee, waxaan buu sameeyey samee, waxaan bay tiriyee tiri, waxaan bay samaysay samee, inkastoo dee hawluhu iska badan yihiin oo anugu de waxaan ka qaadqaadanayaa waxyaalo badan baa iska jiro, waxyaalo liito oo aan jeclay inaan ka sheekeeyo qaar wax isku waxaa inaan ka sheekeeyo ma jecli, laakiin waxaan ka hadlayaa dulucda hadalka, muhiimadda hadalka. War haddaad rabto reer qurux badan, adigu isqurxi oo gabadhaada hayasin, waxu sheeg. Nabigaa la tashan jiray calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa. Waad ogteen xadiiskii markay asxaabtu diideen inay madaxa xiiraan neefkana qalaan, xaaskiisaa la talisay rasuulka calayhi salatu wasalam. Waxa weeyaan, nebi allo, adigu timaha xiir, neefkaagana qal. Asxaabtina waa ku wada daydeen. Qofka dumarkii waa warshad weeyaan. Naa ninka raggii waa ninka keliyaata ee waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala kuu xalaalaya. Haddaad adigu qof dumara tahay, hal nin baa laguu xalaalaya, hal nin, halkaa nin baa laguu xalaalaya, nin kale laguma xalaalay. Intuu meherkaas kugu jiro waa inaad markaa ilaalisaa. Ha noqon naag naa niman badan oo marba la furayo oo marba qabayo oo la furayo. Ceeb. Hal qof oo keliyaata naagtu waa maarayn kartaa, sayna u maarayn kareen. Way dhalaysaa, way haynaysaa. Shan wiil hadday dhashay, shanta wiilba jaamacaday ka saaraysaa. Qofka dumari awooddaasuu Ilaahay idin siiyey. Nin waa maarayn kartaan, waa xakamayn kartaan, waad hayn kartaan, waad wadi kartaan. Weligiin baad ragga hayn jirteen. Marka iska ilaaliya khiyaamada. Haddaad adigu markaa wax khiyaamayso, ogow naftaada ayaad khiyaamaysaa, cid kalood khiyaamaysaa ma jirto. Haddaad adigu wax baabiinayso, ogow naftaadaad baabiinaysaa, cid kalood baabiinaysaa ma jirto. Xaqiiqatan taasa ayaa waxa weeyaan waajibkayga gobonimadeedu tahay. Waad fahantay maan malaynaya. Laakiin nolosha caadiga waa ka soo sheekaynay, nolosha caadiga waa ka soo hadalnay. Insha Allah barnaamijyada soo socdana waxa weeyaan barnaamijyo aada u qiimo badanna waa soo wadaa. Anu waxaan jecelahay markaan barnaamij ka hadlayo inaan ka hadla maaha waxa weeyaan dumarkoo keliyaata inaan saarnaado amba raggoo keliyaata inaan saarnaado, waayo barnaamijku wuxuu ku qurux badnaanayaa oo uu ku fiicnaanayaa oo uu hay iyo si wanaagsan oo qiimo badan u noqonayaa marka labada dhinacba waxa weeyaan tana lasoo qaado, tana lasoo qaado. Marka rag iyo dumarku waa labada qacmood, labada qacmoodna ma kala maarmaan. Waayo haddaad naag aragto, ninna waad arkaysaa, haddaad islaan aragto, oday baad arkaysaa, haddaad inan aragtana, inan baad arkaysaa. Because waa siday noloshu tahay. Noloshuna lama kala maarmayo, rag iyo dumarna ma kala maarmayaan, meel lagu kala tegaya ma jirto. Naagtuna amba waxa weeye qofta dumarkuna waxay qiimo leedahay oo ay sharaf leedahay markay lamaana haysato. Ninkuna wuxuu sharaf leeyahay ama qiimo leeyahay markuu lamaana haysto. Xaqiiqatan taas weeyaan. Ninku hadduuna naag lahayn, wuu ririfan yahay, sisi buu yahay, shaarkiisu dhinaca dambe dhidhin. Gabadha lafteeda wada waa single, gebigeega waa sisi. Si kasta isku sharaxdo, singlenimo ayaa waxa weeyaan kosha ugu jirta baargee. Marka haddaa dadka la maarmay manin. Habeenka kalena waxaa soo socda ragga amba dumarka ajnabiga raaca, waa mawduuca kale ku xiga. Marka anigu fikirkan ka qabo unbaan soo daynaya, fikirkan ka aaminsanahay amba waxaan ka qabo ayaan soo daynaya, ma garatay? Marka qaryadada iyo waxa weeyaan dadka kaleba igu soo shama dee, ii saar saara, ii saar saara. Waxa weyan lacag idigu qori mayso, ii saar saara, igu caawiya, dadka qaari gaadhsiiya dee, ma garatay? Adeer waa mudanahay, waa idiga mudanahay, ya igu niiqatuloobina, ii saar saara wada. Al iminka meel fiican buu marayaayo, wallaahi bilaahi dad badan baa si fiican igu saaray. Waa idiin ducaynayaa, waxaad qalbiyada ku haysaa Allah idin siiyo. Waxaan iska saar saaray wax weyn maaha. Haddaynu markuu waqtigiisa gaadho aynu wax ka aragnana, waad arki doontaan insha Allah. Barnaamijyo waxaan soo saari doonaa jaayisadooyin lagu bixin doono, waana dee waana samaynayaa. Waad arkaysaa, waxaan ahay bilo bilo nin waxaan ahay, waad isgaranaysaa lugta, iska qalbi fiican, iska wanaagsan, maasha Allah, idin jecel baanay. Marka waxaan doonayaa inaan mar kasta ka hadlo, xilli kasta ka hadlo, in aan adiga bartayda soo fadhiyo. Marka beryihii hore wuxuu waqtigu iga lumi jiray, waxaan dambe igu jirin, waxaan dambe igu jirin, laakiin imika tan dambe igu jirta. Waxaa YouTube-ka anaa iskale, Idinka afayeenkiini baan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dad keliyaata maaha, waan ballaadhiyey. Afayeenkii haan jiray waxa weeyaan luuq yar baan al waa sii daayay ilaa waxa weeyaan meelka ugu dambaysa Soomaalidu deganta ilaa meesha kale. Waa afayeenkiini, waa afayeenkii dadka, waa afayeenkeen, waa inagii. Markaa mawduucaasi bartaas kusoo xirmayaa. Aadna waa idiin salaamayaa, aadna waa idiin jecelahay. Idinku anugu idin dhihi maayo dee magaciisaba xataa idiin sheegi maayo. Ii saarsaaraay meesha yara castaabto, dhac dhac al haysrigaaxo. Marka aan ogaado waxa weeyaan Soomaalidu maasha inay gobonimada iyo sharafta Soomaalidu jecel yihiin, maasha Allah. Marka aad baa idiin salaamaya kaliya laab. Waxaana idin leeyahay mawduucba mawduucu ka wanaagsan yahay, sheekaba sheekaday ka qiimo badan tahay, waxa weeyaan barnaamij barnaamijku ka wacan yahay, gobonimo gobonimadii waxa weeyaan ugu fiican tahay, guuli guushay ugu fiican tahay ayaan mar kasta meesha idigu soo gudbinayaa. Oo anigoo bilo bilo idile, ciao.